Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Jabuuti oo uu ka soo yeedhay hadal shaki diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somalilandna waxa uu 11 xildhibaan u saaray inay wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerka garyaqaanka guud oo ay hore isugu khilaafeen guddi hoosaadka shuruucda. Dowladda Maldefisna waxay mamnuucday inay dalkaas u dalxiis tagaan dadka Yuhuudda ahi. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo xilligan uu khilaaf ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay jidka isku xidhaya Lowyacaddo ilaa Boorama. Jidkan oo dhaqaalaha ku baxaya ay Somaliland ugu deeqayaan Midowga Yurub, Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika oo iskaashanaya ayaa waxaa ka hadashay dowladda Jabuuti, waxayna sheegtay inay ku dhawaaqayso in hay-adaha maalgelinaya dhismaha waddadaasi ay ballan qaadeen inay meesha ka saaraan raagitaanka lacagta ay ugu tala galeen dhismaha jidkaasi. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in wada howlgalayaasha Midowga Yurub, Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika ay diyaar u yihiin inay qaadaan farqiga maaliyadda. Waa inaan si deg deg ah dadkeenna u gaadhsiino faa'iidada waddooyinkaasi laga filayo Somaliland ee qaybta Lowyacaddo ilaa Saylac. Hadalkan ayaa loo arkaa mid siyaasadeed, laakiin Jabuuti ay ku doonayso inay carqaladeyso dhismaha jidka isku xidhaya Lowyacaddo iyo Boorama. Dulmaasiyiin falanqeeye hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa ku macneeyey in Jabuuti ka shaqaynayso inay soo celiso xidhiirkii ka dhexeeya Somaliland ka hor heshiiskii badda ee ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Itoobiya. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo hore uga hadlay khilaafka Jabuuti iyo Hargeysa ayaa sheegay in dowladuhu yaqaanaan sida ay u xidhiidhaan haddii khilaaf soo kala dhex galo. Hase yeeshee diblomaasiyiin kale ayaa shaki weyn ka muujiyey hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti ee cusub, maadaama oo madaxda Jabuuti ay hadallo iska hor imanaya kaga hadlaan arrimaha Somaliland, sida inay qaarkood sheegaan inay ka soo horjeedaan heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay horumarka Somaliland taageerayaan, taasi oo shaki leh marka laga qiyaas qaato heerka uu marayo khilaafka labada dal. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi ka kooban 11 xildhibaan u saaray xeerka qariiqaanka guud ee qaranka oo golahaasi horyaala. Guddigan ayaa wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameynaya xeerkaasi oo ay hore isugu khilaafeen guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi. Gudoomiyaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigii maanta ee golahaasi shir guddoomiyey ayaa sheegay inay ugub tahay in guddiga shuruucda ay isu khilaafaan wax ka beddelka xeerkii loo xil saaray. Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu ka hadlay xoolaha iyo kalluumaysiga dalka.
Waxaa inagaga yimi waxaan weligeed ina soo marin, weligeed waxba laga dayn maayo. Wax allaale waxaan weligeen ina soo marin waa wada shaqayn weynay bayna wada guddi golaha kanihi mar walba waa inay wada shaqaysaa, hadday isnacab tahay iyo hadday isjeceshahay. Hal dheeri unbaa lagu wada shaqaynayaa hawsha qaranka aynu haynaa, amaan isjeclaana amaan iska daynay, hawsha waa inay naga soo baxda. Gedigiin baan idinla hadlayaa, hawshii waa inay socotaa. Marka haddii ay saa u fashilantay, guddi cusub baan u saaraynaa hawsha inoogu maqnaaye oo fara badan. Guddi 11 aanu saarayna, ha laga wada muuqdo. Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, ta wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo. Guddigaas waxay ka kooban tahay guddoomiyeyaasha inta soo hadhay waa shan baan filaya. Shanta guddoomiye Siciido, intaynu ku dareyna ku dar.
Xubnaha guddiga loo xil saaray xeerka qariiqaanka guud ee qaranka waxaa magacadooda akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Siciid Jaamac Cali.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Axmed Daahir Jirde. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Axmed Dirir. Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, Maxamed Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Intaas waxa weeyaan waa guddiyada. Waxaa ku xiga Axmed Nuur Aw Cali, Jirde Siciid, Daahir Cali Jaamac, Axmed Cali Aadan, Cabdiraxmaan Qowlab, Siciid Maxamed Cusmaan. Waa 51-kaa xubnood.
Waa mas-uuliyiin raggu. Guddoomiyaha guddiga joogtada baa dee markaa ugu siniyeersan. Mar haddaynu guddoomiyihii guddiga joogtada u dooranay, isagaa guddoominaya. Kow, wiigga inta ka hadhaan idin siinaynaa, sabtidaa keenaysa haddii aan la yidhaahdo.
Dalka badweynta Hindiya ku yaala Maldives ayaa Israa'iiliyiinta ka mamnuuci doona goobtan aadka loogu dalxiis tago, waxaana sidaasi sheegay xafiiska madaxweynaha, taasi oo lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta. Maldives oo ah jamhuuriyad yar oo islaami ah oo ka kooban in ka badan 1000 jasiiradood oo istiraatiiji ah, waxay caan ku tahay xeebaheeda quruxda badan. Madaxweynaha dalkaasi Maxamed Muuse wuxuu go'aansaday inuu mamnuuco baasaboorka Israa'iil, ayuu afhayeen u hadlay xafiiskiisu ku sheegay bayaanu soo saaray, isagoo aan faahfaahin ka bixin xilliga sharciga cusub uu dhaqangeli doono. Muuse ayaa sidoo kale ku dhawaaqay olole lacag ururin ah oo heer qaran ah oo loogu magac daray garab istaagga dadka Maldives ee Falastiiniyiinta. Maldives ayaa horraantii 90-aadkii qaaday mamnuuciddii hore ee dalxiisayaasha Israa'iil, waxaanay u dhaqaaqday inay dib u soo celiso xidhiidhka ka dhexeeyay Israa'iil 2010-kii. Hase yeeshee xidhiidhka ayaa burburay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore dalkaasi Maxamed Nashiid bishii Februari ee sannadkii 2012-kii. Xisbiyada mucaaradka iyo xulafada dowladda ee Maldives ayaa cadaadis ku saarayay madaxweynaha dalkaasi inuu mamnuuco Israa'iiliyiinta si loogu muujiyo in laga soo horjeedo dagaalka Gaza. Xogta rasmiga ee dowladda ayaa muujisay in tirada Israa'iiliyiinta ee booqanaya Maldives ay hoos ugu dhacday 528 afartii bilood ee ugu horreeyay sanadkan, taasi oo ah hoos u dhac 88% ah marka loo eego isla xilligan oo kale sannadkii hore. Isagoo ka jawaabaya xanibaadan, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku booriyey muwaadiniinta Yuhuudda ah inay ka fogaadaan u safridda Maldives. Muwaadiniinta Israa'iil ee sii jooga dalkaasi waxaa lagula talinayaa inay ka fikiraan inay baxaan, maadaama haddii ay dhibaata ku dhacaan sabab kasta ay nagu adkaan doonto inaan caawinno, ayuu yidhi afhayeenku. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib markii 7-dii Oktoobar sannadkii hore ay Xamaas weerar culus ku qaaday Israa'iil, kaasi oo lagu dilay dad tiradooda lagu sheegay 1,189 qof. Xamaas ayaa sidoo kale qafaartay xilligaasi 251 qof oo ay ku jiraan 37 dhintay. Weeraro argoosi ah oo tan iyo markaas ay ciidamada Israa'iil ka wadaan Gaza ayaa waxa ay ku dileen 36,439 qof oo badankoodu shacaba. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.